Aniyahow, dadkaan niyahow waa la wereeriyey, ma la yidhaha qawaarij aa inta timaday wereerisay, ma fahamti?
Waa garta.
Niyow, saakay adiga labadii saac ay meel la yidhaha Galxarar ka soo baxeen iyagoo 20 oo jabhada fiifay. Waxay kala wareegeen meel la yidhaha bari oo qaybta orax soo baxa, waa ka gudbeen duuri meel la yidhaaho orax soo baxa, waa haddana aadeen, waa ka naqdeen meel la yidhaha Gooshaqabe oo Cabdilla Carooniya Maxamed Muuse udhexaysay, haddana ka laabteen, waa socdeen oo dadkii kasoo baxeen ay aadeen meel mugo dambe, ma fahamti?
Waxaa intaasi isku jaraya oo tuulooyin ah ma 20-ka Al-Shabaab ah?
20-ka Al-Shabaabka waaye, ma inta kaloon kuu sheegay eed biyood waaye, ma fahamta? Wax tuulaa le waay, giifa soo giifa le uga jirta, ma fahamta?
Haye.
Marka Galxaray kasoo baxeen, Quric Madax Maroodi meel ka soo dhaceen, geesay bari ka mareen, ay macnaha qaybta raxsoobaxa kala wareegeen, waa naqdeen, eed iyo laga cabo duuri la yidhaahay mareen, dhacay ka siiyeen, haddana Gooshaqaba meel la yidhaho Cabdilla Caroone iyo Maxaa Muuse udhexaysa, laakiin Maxaa Muuse iska leeyahay mareen, haddana waa dareereen, saasay godadkii kasoo baxeen ku noqdeen. Idoo halahaas noo maraysay maanta adiga xilliga abaara duhurkii igoo lama Cabdi Bilo watay tuulada Giifa soo galeen, sooma ma fahamti?
Waa garta.
Inuu wax dhibaato hadda ma geysan. Labada wado, midna Raagacele ka timaado, midna tuulo la yidhaha Jabada Carbeed ka timaado, inta ku dhex lahay ciidan gashadeen iyo afarta gaaro beledka. Labada Cabdibile waa iska garana, lakiiba 20-aa saaran, 20-kii 40 ay ahaayeen, duqay kala gelisheen. Adiga goola sokorta horeysa iyo doola dharka horay gabteen, bacdi 11-kiina waa ka baxeen, ma fahamti?
Marka gaafureegan ay sameynayaan ma la ogaado ujeedada ay ka damacsan yihiin maxaa weye?
Niyow, dadka niyow sadar muuqda su-aal ka dhanaa la yidhi, sooma?
Haye.
Nimankan ayaantay soo noqonayeen, meesha ay imaanayeen, walax ka hortegay amba ag urteg u ma jiraan, mafahant?
Haye.
Ciidankii dhamayna wuxuu isugu tegay degmada Raagacelo isugu tegay iyo wixii kaloo soona Cadale, qaybta kalena Jowharay jirtaa inta ka dhexeysa. Marka nimankaanaba iska rondayo haya, wax haddaan dhaqaaq aho haddaan muuqdo ka hortegayna uma jeedo niyow.
Goobahan marka ay roondhooyinka ay ku sameynayaan ma saldhigyo ku leeyihiin oo mexerooyin ciidan baa ugu yaala, mise waa kormeer bay ku yimaadaan?
Niyahow, afar urur ay ahaayeen, afar ateenday kala, afar godaa meel ugu kala taala, qayb kastaba godadaa u badan. Marka laba afar meelo isu muuqatay deganaano la yidhaha meesha laa Galxarar. Niyow, shalay abaara 10-kii saac waxaa u timiday soona degmada Biyacadda, waxaa uga timiday laba Cabdibile laga hoomey, waa ka dareereen. Soona Cali Gaduuda waxaa loo qaaday lamada urur, afarta ururay ahaanan laba urura laga qaaday, labaad meesha ku hersafaan. War sax waayo, degmada biya meeshan Biyacadda la leeyahay, tuuladan Biyacadday kasoo baxeen. Meeshaan hadda aan kuu sheego Galxarar iyo ciidanka sii marteenay ka qaadeen. Afar meelay deganaan, afartii meel labaa laga tegay, labana waa la qaado, soo ma fahamta adig?
Haye.
Marka saaxib, marka dadki meeshaan ahayna dadka shacab oo iska berimageyda waaye. Hadda waxayba soo dhigeenba naagtaan macnaha wax naga sheegtay inta waa gowracaynaa, xoolahana hala keeno degmada Raagacele inta ka sokaysana waa jafaynaa, idinka isa soo qoondee. War aniga dadka shacabka waxay yidheen aniga wax aan qabayna amba idin qabaynana ma jiraan, ma fahamti?
Haye.
Qof walba waa ka dheeraasho haysaa.
Maxaa ka hortaagan marka ciidamada dadka deegaanka ee Raagaceelle iyo kuwa kale ee Hirshabeelle iyo kuwa dowladaba in dagaal lagu qaado goobahan ay kormeerka u imaanayaan oo indheindheynta ay ku imaanayaanna laga saaro? Maxaa weeye sababta?
Walaalkay qaaliya, waa mahadsan tahay 100%. Dhulkaa Macaawisley laga aasaasay, Macaawisleydana hadday garab raggeeda ka roga oo dowladda Soomaaliya kamida amba stateka Hirshabeelle kamida, hadduusa garabka ka rogin, horta dhaqdhaqaaq ma suubi karaa. Cid walba waxay isleedahay ama adiga lagu gooya isleedahay, ma fahanti?
Haye.
Cid walba ama adiga meeshan lagu ajaro ay isduwaysaa.
Bal ee warbaahinta adigoo marinaya, maxaa weeye caqabadaha iyo culeysyada idinku horgudban oo idiin diidan inaad dagaal Al-Shabaab aa ku qaadaan? Maxaa weeye garabka aad dowladda iyo Hirshabeelleba aa ka weysantihiin?
Dowladda Soomaaliya garab waaba ka haysanaa, laakiin qaybta Hirshabeelle, gaar ahaan qaybtan Jowhar fadhido, madaxweynuhu kamid yahay oo ra-iisul wasaaruhu kamid yahay, labadoo meelahaasay naga haystaan. Dhaqaaq iyaga laguma hayo. Nin kasta inta isku joog iska qaato magaaladiisa iska damashleyha. Hadda Jowhar waa aragta, lama weeraro. Waxaa aqbadaas keeni kara Jowhar waxaan jiray ee tuubooyinka kale lagu barbaashayo. Marka waa iska garanaysaa, hadda waa fahmi laana marka, laakiin hawshaan waa dhamaan doontaa sikay ku dhamaataba.
Hadda maxaa Al-Shabaab kala kulmaysaan? Maxaa weeye culeysyada ugu badan oo Al-Shabaab dhankooda idinka haysta?
Xulashada ugu badan waa shacabka dhibaatada haysata. Maalin daan waxaa laleeyahay beerta haddii koomba badar ugu baxdo, waxaa laleeyahay waxaa laga rabaa gadabti $1 laga rabaa, lacagta ku ganacsiisay iyadana waa laga cashuurayaa. Beerta badarka aad ka kortay inta koombay dhasha waa xisaabe, waa sheegaysaa. Dada aday sheegin carabkaaga banaanka yeelba saa.
Duqeymahan dowladdu ay sheegto badanaa inay la bartilmaameysato deegaanada iyo tuulooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, maxaa kala socotaan deegaanada ay joogtaanna? Wax diyaaradaha ma ku aragtaan oo duqeymo fulinayo oo Al-Shabaab taargetkooda uu yahay?
Iyahow, eriga hadda aniga joogna walax diyaarada ma aragno. Warguuxeeda waa aragnaa, hawada ku jirta, hawada waa waxba ku jiraan, laakiin meel ay ka howlgalaan iyo meel ay u shaqeeyaan maba garanayno niyow. Qaybtaas Cali Guduud iyo wax kasii waqooyiyaa laga sheegu haya. Haddaan idaa aan meelaha telefoonino, wax hadda diyaarada waana soo gaaraan ba wax garaacayaan ba wax qabanayo kale ma jirto hawada, laakiin waa 24 saac wax laga buuxaya, waxay yihiin lagama garanayna sooma waxaan loo jeedin waay.
Waa garta. Hadda ugu dambeyn, Al-Shabaab waa isbahaysanayaan, abaabul bay wadaan. Ujeedadooda ugu weynna waxaa sheegtay inay tahay inay masaajid Cali Guduud yimaadaan oo ciidamada dowladda ay kala wareegaan. Wax kale oo aad maqasheen ma jiraan?
Maya, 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 maya. Awoodda meeshaasay saaru hayaan, dhagar kalena waa u laabantao. Hadday rabaan Cali Guduud iyo aada inta laleeyahay, hadday rabaan dhanka kale ay dhanka kale aadi karaan hadday rabaan. Waxaan walax jimacadda waaye oo adduunka nooga yimid, ma
Haye.
Dadka deegaanka hoose abaabulo ah, laakiinse abaabulkooda dhiirigelin ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin rag reerada ka ruga oo kii dhaawacma macnaha u daaweeyo, gaadiidka u haayo. Wax badanaa qaldan, waxna waa la isku dayo. Hadda waxbabartar waa la bilbilaabay, laakiin waxay ila muuqataa stateka xaggiisa in xoogaa niyo fadhidka meeshaas inuu naga haystaan oo aan ku qiyaasanay.
Waaya, Al-Shabaab dhowaan bay halkaa dib usoo galeen, horey baa looga xureeyo, halkaa way ka caaganaayeen Al-Shabaab. Bal Al-Shabaab intii ay ka maqnaayeen iyo hadda oo ay dib usoo galeen, maxaa weeye farqiga jira?
Iyahow, farqi weynaa udhexeeya. Xilligii shabaabku maqnaayeen iyo tuulooyinku waa camiraayeen, waa la kala ganacsahayay, amba ha xoola ha noqdaano, amba badar ha noqdaano, amba kii dhuxul gadaayo ha noqdo, waa la kala shaqaysanayay. Laakiin hadda shaqa waa halowdo, eridaa deebay soo galeen, kii wax dhini haysana Xamar aaday, kii isku shabadiyeyna waa ka haaday, kii kale oo dawladda inta ku jiri jira amba kasoo baxay iska talansulay waa haaday. Mahan waxay noqotay meel baa halagalayna dad iska qaxootiyo birimageyda aan weligoodba aan laiska rogi jiro, waxa keen la yidhaha iska dhiibaayo aba joogaba niyow, ilmaya odayaala waayeelay wala caruura iska jooga niyow. Dad hadda xayiho beriga wax iska qaban kara maba joogaanba niyow.
Warar baa jira oo sheegaya in Al-Shabaab hadda halkaa ay ka bilowday inay ka qorato dhalinyaro u dagaalanta. Ma idin soo gaartay arrintaas?
Sax, waa nagala helaa. Erida hadda aan ka dhawahay waa laga helaa rag hadda u jooga, annagayda wadanayna, laakiin inta ka sugaysa waxay xaafadaha iyo deegaanka soo gala nala socodsiiyo. Haddaan idiin baanana anagaa wadanay rag layidhi waa jiriyaa, laakiin weli tiradooda ma hayo, ima tafatira sooma.
Laakiin ma jiraan kuwa la watay oo hadda Al-Shabaab ka tirsan oo u dagaalamaya?
Maya, maya, weli walax hoos hoos ka hoos oo macnaha telefonka nagala xariir layidhi maane, wala hadda iyo wateen ay deegaanka inta ka wadeen shaqada hore ay meelahay godadka ku leeyihin la galay, weli ma arag sax, mana wax sheegana lama arag, anigana weli isha ma saarin.
Maxaa weeye baaqa ugu dambeeya oo aa u direyso Hirshabeelle oo aad tilmaamtay in aysan daacad ka ahayn dagaalka iyo dowladdii Soomaaliya?
War daacad iyo waxay ka tahan oo ma garanayn, laakiin wax baa jira, culeys baa jira. Ma stateka xaggiisa culeys ka jira, ma shacabka xaggiisa culeys ka jira, ma dowladda dhexaa culeys ka jira? War waa fahmi laanahay, laakiin waxaan codsanaynaa war inti dadkan shacabka u damqanaysa ee xoolahooda iyo dadka, ma dadka haddau dhamaado wax la xukumo iyo wax la canshuur laga qaado, dadka canshuurtiisa tuulooyinka degmooyinka aadaa. Hadda dadka la laayo oo waxay haystaan laga qaato, beri wax la canshuuraya aniga ma arkayo. Marka aniga waxaan dhihi lahay madaxweynaha Hirshabeelle Mudan Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, dadka iyo arrintan qusayso oo kitaabka xalaala u dhaartay, waxaan ka codsanahaa inay hawshan ka dhidhiyaan. Dadka waa dadkoori, waa may ku dhasheen, waa may kasoo jeedeen. Ina waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaa badan dadkan culeyska laga dulqaado. War ummadda diliskayna reedahayna waa miday ku hayaan, waa say cabaadka hore nimanka yaro. Hadda waxaan arkay oo hadda been anigu ahay baabuur deegaanka hadda aan jooga laga waday oo ciidan laga qaaday ee gobolka Hiiraan loo qaaday, igoo dhiigoodu heerafana la keenaan oga ma fahamti?
Hay.
Dhiigoodii oo socdaa la keenay oo baabuurtana lamada dhinac, baabuurka lamadiisa dhinac dhiigu ka hirifayo, ewelna igoo ciidan ahaa la xaabiyey. Marka saaxib, war nimanka asaagayna inaan iska dhicino awoodda waxaa nafya maal iyo dhiigga waxaan leenahay inaan isugu geyno. Anigaan kula hadlaa diyaaraan u ahay, waxay horkaco dhiiri geliyaan la ahay, kaligay wax ma qaban kari, mafahant?
Waa garta.
Dowladda Hirshabeelle waxaan ka codsanaa inay fadhiga ay fadhida kasoo baxdo. Dadka laasuqa waa dadkiin, waa mihii ku waa mihii dhamoo laga soo baxay, doorashada mida lasoo gala waaye, beri wax la doorto. War haddaad beriga jaaninka dhin oo dadka soo gelaya, haddii baabuurka dhin oo Raagacelle aadayo amba gobolka Banaadir aadayo amba gobolka Jowhar aadayo, haddaan wixii dhin oo laamiga muga wadada maraayo aan u roogsado, bisi gaarigu xaguu ka keena wax dambe? Wax waa dhamaanaya, jaaninku waa dhamaa. Hal sax ku irmaan hadduu kaa guro caana la-aan hataa raashinka wax ku darata male, laakiin intuu irmaan yahay wax ba raashinka wax lagu darta leeyahay, sooma?
Hay.
Marka waxaan ka codsanaa madaxweynaha iyo stateka waxa dhan iyo macal guddoomiyaasha gobolada, waxaasoo dhan waxaan ka codsanaa inay si u dhaqsiya badan ka dhiidhiyaan. Dadkan hadduu leedo walax canshuur laga qaada la arki maa, iyaguna meelay rogsadaan arki maayaan.
Waa mahadsan.
Marka intii dadku nool yahay oo shacabku wax ka dambeeyaan oo xoolo hore wax ka dambeeyaan, waxaan qabaa sida u dhaqsiya badan ha ka soo jawaabaano. Dowladda dhexena waxaan ka codsanaa dadkan shacabka jooga, shacabka waddanka jooga Hirshabeelle, ciidankii u dagaalami lahay dowladda Soomaaliya wada galay, dowladda Soomaaliya mushaar wada siisa. Sida u dhaqsiya badan waxaan ka codsanaa inay gacan bira idana nagula qabato, idoo wadanka hore dalka dad iyo diinta loo dhaartay, si u dhaqsiya badan loo damqadaan aan codsanaa, loo damqadaan aan codsanaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.